Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu waaweyn caawa aan idin hayana waxaa ka mid noqon doona qarax ay ku dhaawacmeen wiil iyo aabihiis oo ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhakhtar cusub oo ku takhasusay cudurrada dhimirka iyo neerfaha oo ka shaqa bilaabay cusbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxda dowlad deegaanka Soomaalida oo agab ku wareejiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan daawadayaal Ruushka oo weeraro dad ay ku dhinteen ka geystay Ukraine. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhay intaan ku guda jirno warka caalamka Hiiraanweyn ayaad kaga bogo doontaan daawadayaal.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow ma hubtaahe.
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Ayna ku bilownay qarax ay ku dhaawacmeen wiil iyo aabihiis oo ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne, sida warbixinta warkan inoogu faahfaahinayo waryahayna Maxamed Ibraahim Axmed.
Waa dhacdo kale oo xanuun badan maanta. Halkan oo ah isbitaalka takhasusiga ah ee Hiiraan waxaa lagula tacaalayaa dhaawacyada saddex qof oo shacab ah oo qarax miino kula kacdaya mooto ay saarnaayeen deegaanka Xujuub oo dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne 12 kiiloomitir ku dhowa. Saddexda qof ee dhaawacyada ah ayaa waxa ay kala ahaayeen wiil 12 sano jir ah iyo aabihiis iyo wadihii mootada. Dhammaantood waxaa soo gaadhay dhaawac culusa. Deegaanka Fadhiidooda ayayna saaka ka soo baxeen iyaga oo safar u soo ahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Baryare Muumin Cabdulle oo ka mid ah ehelada dadka miinada la kacday ayaa Hiiraan Weyn TV uga waramaya sida ay wax u dhaceen.
Waxaan ka mid ahay dadka oo dhibaanka oo dhibku gaaray saakii xilli oo ah halkii saac meelahaas ayay dadkaasi waxay ka soo baxeen meel la yidhaah Afridood. Waxay saarnaayeen mooto oo tan labalugoodleyda ah. Meel dhexe ayaa waxaa kula qarxay qarax sida lay sheegay. Marka kolley intaasaan hadda aan warbixin aan ka sii karaa. Nimankaasuna hadda waa dhibaataysan yihiin, waa dhaawac halisa. Waxaan caddaynayaa marka dhibkaas in meel oo la yidhaahdo Xujuub oo qaraxaas loo geliyey. Kolley haddii ciddii gelisana Ilaahay baa garanaya, annagu hadda ma naqaano. Intaasaan caddaynaya insha Allah. Waxay saarnaayeen mootada oo labalwadood la yidhaah oo yararka. Saddex nin ay ahaayeen, wiil iyo aabbihiis ayay laba ahaayeen. Ninna wuxuu ahay ninka wado ee darawalka, waxaa la yidhaha ninkaas Cabdi Muumin Cabdulle, waa ninkan hadda garabkayga bidixda fadhiyo. Wiil iyo aabbihiisna waa kuwaana. Saddexdaa nimaa saarnay mootadaas.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Hiiraan Doctor Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahin ka bixiyay dhaawacyada soo gaadhay dadka shacabka ah ee miinada ay la kacday, waxaana uu sheegay in dhaawacyadooda ay yihiin qaarkooda kuwa aada u culusa.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 10-kii bishii sagaalaad 2022-da, baara 3 saac iyo bar ama 9-kii barka PM oo barqanimo, waxaa isbitaalka Hiiraan Specialist Hospital oo ku yaalo magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Nuurxawaad, na loogu keenay dhaawac gaaraya ilaa saddex ruux. Dhaawacaas saddexdaas ruux oo kala qabay dhaawacyo kala babedelan. Runtii Dhaawacii isbitaalka markaan la keenay, waxaan u fidinay gurmad caafimaad ama waxa la yidhaahdo emergency care. Alxamdulilaahi, bukaanadii hadda stable weeyaan. Gargaar caafimaad ayaan u sameyn, Ilaah baa gargaar leh. Dhammaantoodna hadda waa ay fiican yihiin, welina joogaan. Runtii dadkii la socday oo bukaanada wada waxa ay noo sheegeen in bam uu kula qarxay ayagoo safar soo ah, magaalada kusoo ah, na watay mooto. Saddexdooduba ay mooto saarnaayeen. Mootadii waxaa la qaraxday, si ay noo sheegeen, bam dhulka lagu aasay. Saddexdoodiina dhaawac ayaa kasoo gaaray. Alxamdulilaahi, haddana way nabad qabaan. Haddii aan faahfaahin ka bixiyo dhaawaca, runtii dhaawaca markii si loo fiiriyo waa dhaawac culus ayaa la dhihi karaa, sababtoo ah meelaha uu kasoo gaaray qaraxu jirka oo dhan 70% waa uu saameeyey. Ha saameeyo, laakiin qarax waa dareemi kartaan, wuxuu ku egyahay maqaarka inta badan. Waxaa kaloo jira lafa jajabay, sida hadda gacanta iyo lugaha, saddexdooduba laba dhinac isxiga oo midigta ayay ka wada dhaawacan yihiin, gacanta midge iyo gacanta bidix, gacanta midge iyo lugta midge, ilaa dhankaas xabadka ah oo dhan oo dhinacaas midge ah ayaa dhaawacu ka wada gaaray. Sidooda badanna meelo meelo ugu badan oo adugu lafaha jajabay maahana, inta kaleeta firar maqaarka ah soo gaara waaya.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada dowladda ayaa ku guul daraystay wax ka qabashada qaraxyada miinada ah, maadaama toddobaadkan ku dhowaad 10 qof oo shacab ah ay wax ku noqdeen qaraxyada kadib markii gaari ay saarnaayeen ku qaraxday.
Dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca neerfaha iyo dhimirka oo ka shaqa bilaabay cusbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne, sida warbixinta warkan inooga faahfaahinayo waryaheena Cabdi Axmed Xuseen.
Waxaa maanta si rasmi ah uga shaqo bilaabay isbitaalka takhasusiga Hilaal ee magaalada Beledweyne Doctor Cumar Aadan Ciyow, oo ah khabiir si weyn ugu takhasusay xanuunada ku dhaca neerfaha iyo dhimirka. Bukaano badan oo horey isaga diiwaangeliyay isbitaalka takhasusiga Hilaal ayuu maanta ku bilaabay qaabilidooda Doctor Ciyow, kuwaas oo ka cabanayay xanuunada qalalka, waalida, afqalooca iyo kuwo kaloo aad u fara badan. Doctor Cumar Aadan Ciyow ayaa ugu horeyn u mahad celiyey maamulka isbitaalka takhasusiga Hilaal, waxaana uu sheegay inuu si fudud ku daaweyn doono xanuunada ku dhaca dhimirka iyo sidoo kale neerfaha.
Dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda, waxaan rabaa inaan la socodsiiyo inaan soo gaaray magaalada Beledweyne, gaar ahaan isbitaalka Hilaal oo aan muddo badanna ka shaqeeyey, haddana aan ka howl bilownay. Maanta ay tahay taariikhda 10-ka bisha sagaalaad 2022-da ayay bilaaban doontaa shaqada cudurrada neerfaha iyo dhimirka. Waxaana joogi doonaa muddo maalmo oo kooban. Waxaan rabnaa inay ka faa'iidaystaan dhammaan ummadda ku nool magaalada Beledweyne iyo gobolkaba, dadka cusub, sidoo kale dadkii hore oo yani isbitaalka u imaan jiray aan hore u daaweynin. Waxaan rabnaa iyagana inay ka faa'iidaystaan hadduu Ilaah yiraahdo maalmaha yaraan joogayna.
Agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, ayaa sheegay in dhakhtarkan loogu keenay baahi magaalada ka jirto, waxaana uu intaa raaciyey in isbitaalka uu joogi doono muddo kooban. Agaasime Dhoobey ayaa dadka reer Beledweyne waxa ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada uu joogo dhakhtarka neerfaha iyo dhimirka.
Alxamdulilah, maanta oo bisha ay tahay 10 bishii sagaalaad 2022, maalin Sabti ah, waxaa isbitaalka takhasusiga Hilaal lagu soo gaaray si nabad ah dhakhtarkii aada loo wada sugayo ee ku takhasusay xanuunada ku dhaca neerfaha iyo dhimirka. Dhakhtarka ma aha markii ugu horreyso imaado, dhowr jeer hore ayuu imaaday, bukaano badan ayuu daaweeyey. Baahi ka timid bulshada anagoo ka duuleyno iyo xanuunada aada ugu badan dhimirka iyo neerfaha ayaa dhakhtarka mar kale waxaan ka codsanay inuu noo soo laabto. Dhakhtarkii maanta ayuu isbitaalka noogu imaaday si nabad, alxamdulilah. Shaqadeen saa ujeedaa maanta si nabad ayay ku bilaabatay. Dhammaan bulshooyinka ku nool magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan ee ka cabanaya xanuunada la xiriiro dhimirka iyo neerfaha, waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan jaaniskan loogu keenay magaalada Beledweyne, gaar ahaan isbitaalka takhasusiga Hilaal. Dhakhtarka wuxuu joogi doonaa insha Allah muddo isbuuc ah. Waxaan rajeynayaa isbuucaas in laga wada faa'iidaysto. Dhammaan bukaanadii dhakhtarka hore u daaweeyey ee daawooyinka qaatay, ayagana waxaan ugu baaqay in dhakhtarka usoo laabtaan si wixii isbedel ay ula wadaagaan. Bukaanada cusub oo ayagana qaba xanuunada la xiriira dhanka neerfaha iyo dhimirka, sidoo kale waxaan kusoo dhaweynaynaa isbitaalka takhasusiga Hilaal. Dhammaantiin kusoo dhawaada. Dhakhtarka waxyaabaha uu la tacaali doono insha Allah waxaa kamid ah qalalka, laleelmada, Paralysiska ama dadka markii hal dhinac u dhaco, stroke ama maskaxda uu dhiig ku furmo ama mararka qaar ka xirmo, dhammaan xanuunada ku dhaca neerfaha iyo dhimirka dhakhtarka insha Allah la tacaali doonaa. Dhammaantiin waxaan kusoo dhaweynaynaa xarunta isbitaalka Takhasusiga Hilaal. Soo dhawaada, aad ayaa u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka oo gaaray magaalada caasimadda u ah dalka Soomaaliya ee Muqdisho, sida warbixinta warkan inooga faahfaahinaya waryaheena Sakariya Bashiir Cabdi.
Wafdi hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wafdiga waxaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyay wasiiro ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole, mas'uuliyiin ka kala socday xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha. Waxaana kasii horreeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo isna maanta gaaray magaalada Muqdisho. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale ee dalka.
Waan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntiina iyo muqaabalada aad maanta xildhibaanada iyo senatarada iyo wasiiradaba soo dhoweynta aad noogu samayseen magaalada Muqdisho garoonka. Aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo kii ugu soo horreeyey iyadoo shir uu ka dhacayo. Waxaa ugu muhiimsan ee shirkaasi kow, laba, saddex, afarna ugu horeynaya tahay arrinta amniga iyo tallaabooyinka maanta reer Beledweyne iyo reer Cadaadi iyo ay qaadayaan in deegaanada kalena iyadoo laga bilaabayo aan isku tashi samayno bal Shabaab iyo go'aanka laga gaari lahaa iyo sidii loola dagaalami lahaa, iyadoo aanan lahayn hadda uun dadka is abaabulaan oo noola qori qaado, bal intii wixii la habeeyo dagaalkaas iyo sidii aan ujeedadiisa u gaari lahayn. Saaxiibada iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka kulmi doonana waxa ugu muhiimsan waxay tahay marxaladda maanta waddanku ku jiro sidaan uga gudbi lahayn in la gaadho oo aan isku tashanno. Qof walbo hadle wuxuu leeyahay Soomaalidu iyadoo ha isku tashato. Isku tashigeenu wuxuu ku inaan inagu go'aan gaadhno, inagu wax qabsanno, ciddii waxaynala qabanaysa markaas waxnala qaban kartaa. Markaa wasiirra, aad baad u mahadsantihiin. Shaqo badan baa idiin taal, maantana waa daalaysaane, khayr badanna waan idiin rajaynayaa. Shaqadaasna muhiimadda shirkayagu waa inaan isweydiinno dee bal fadhigiina laga kaco, taagtaag badanna ma jira ee waddankan horey loo riixo.
Maantay taariikhdu tahay 10-ka bisha sagaalaad 2022-ka, waxaan annagoo guddi wasiirro iyo xildhibaano isugu jira halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo u yimid shirka madasha wadatashiga qaran oo magaalada Muqdisho ka dhici doonta labada maalmood oo soo socota, 11-ka iyo 12-ka. Madaxweynaha runtii waa isagaa usoo horreeyey wufuuddii madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, si sharaf leh ayaana loo soo dhoweeyey. Madaxweyne, soo dhowow. Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaad aan halkan kugu soo dhoweyno adigoo u yimid bilaabayna madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo ka qaybgalaya shirka wadatashiga qaran ee ka dhacaya berri iyo saa dambe maalmaha soo socda magaalada Muqdisho, oo aan rajaynayno dadka Soomaaliyeedna ay aada u dhowrayaan natiijo wax ku ool ah iyo muwaafaqo inuu ku dhammaado. Madaxweyne, soo dhowow.
Ujeedka safarka madaxweynayaasha ay kusoo gaarayaan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yahay sidii ay uga qaybgeli lahaayeen shir uu dhowaan cilaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la yeelanaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa agab waxa uu kala wareegay mas'uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida, sida warbixinta warkan inooga faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ku wareejisay deeq ka kooban raashin, shidaal, saanad ciidan iyo sidoo kale baabuurta ambalaaska ah kadib munaasabad kooban oo ka dhacday degmada Feerfeer dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Agabkan ayaa mas'uuliyiinta dowlad deegaanka ku taageeraya howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socdo gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Shabeelle Aadan Axmed iyo sidoo kale ku-xigeenka hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Maxamed Gurey ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ku wareejiyay agabkan.
Waxaan nimid degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle, dowladda deegaanka Soomaalida, annaga oo soo gaaray bulshada gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabeelle ahaydna yacnaha Dhibaatadii iyo halganka ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab, taas oo aan muujinayno garab taagnida aan garab taagannahay bulshada howlgalka ku jirto, sida xun cadownimada arxandarrada leh ay ula tacaamuleen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, taas oo aan ka danqannay, aanan u keennay yacnaha maamulka iyo bulshadaba saanad ciidan, raashin, shidaal iyo ambalaasyo ay ku howlgalaan, oo ujeeddadu ay tahay dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab ee lagula jiro, ay kula jiraan bulshada Hirshabeelle, bulshada Hiiraan, gobolka maamulka Hirshabeelle iyo maamulkoodaba. Waxaan muujinaynaa taageerahan ma aha kii koowaad ee aan bixinno, ma aha kii labaad, mana noqonayo kii u dambeeyey hadduu Alla idmo. Inta uu howlgalka socdo ay dhibaatada ku hayaan bulshada waan garab taagnaanaynaa. Taageeraha annagana mar walba waan u muujinaynaa hadduu Alla idmo. Raashinka wuxuu isugu jiraa bariis, sokor, saliid iyo shidaal. Waxaa taa intaa dheer saanadda ciidanka ee iyadana aan bixinnay ee aan doonayno yacnaha in lagula diriro argagixisada Al-Shabaab dhiigga bulshada miiranaysa, jidka u gelaysa, dhibaateynaysa yacnaha bulshadu, maadaama ay yihiin bulsho dhiig iyo dhaqan iyo derisnimaba aan wadaagno, in yacnaha walaalahaano aan garab taagannahay, wixii dhibana waxna dhiba uu yahay, wixii dheefiyana waxna dheefiye uu yahay, aanan la dhimanayno hadduu Alla idmo. Marka arrintaasaan yaan u nimid Feerfeer, waxaanan maamulkii gobolka Mudane Cali Jeyte iyo bulshadii howlgalka ku jirtay aan ku wareejinnay alaabta maanta aan keennay.
Waxaa agab kaalmo ah oo isugu jira mid looga jawaabayo xaaladaha bini'aadanimo ee raashin ah iyo kaalmo ciidanba nagu wareejiyey dowlad deegaanka Soomaalida madax ka socota ee hoggaan xigeenka amniga iyay horkacayaan guddoomiyaha gobolka Shabeelle ayaa nagu wareejiyey. Waadna arkaysaanoo dee waa kuwanba halkan safan. Waxaana laga taageeray howlgallada aan ku jirna ee aan kula jirna Al-Shabaab. Ma aha inaan qabaa'il Soomaaliyeed ku duulayno, ma aha inaan maxay wax kale lagu qabanayo, ma aha. Waxaa lala dagaalamayaa oon haddana ka wada hadalnay, horena beri hore aan uga wada hadalnay, Al-Shabaab sidii looga saari lahay waddanka. Iskaashi ciidan iyo mid bini aadannimo iyo mid soomaalinimoba taageeradu waa cadowgaas sidii looga sifay lahay dalka, kaasoo noqday arxanlaawey aan cid u aabba yeela aysan jirin. Waxaana laga kaalmeeyey dagaalka aan kula jirno Al-Shabaab dhowrkii bilood la soo dhaafo. Sidaan u dhammaystiri lahayn baa nalaga caawinayey, nalagana kaalmeeyey. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa dowlad deegaanka Soomaalida madaxdaysa sare iyo kuwa nala joogaba. Waxaanu mahad ballaaran u jeedinaynaa ciidamada ka howlgala halkaa dowlad deegaanku leenayo boliis. Waxaanu mahad ballaaran u jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka meel kastoo ay joogaanba. Mahad ballaaran waxaan u jeedinaynaa, mahadnaq ballaaran. Agabkiina la soo gaarsiiyeen waanu la wareegnay. Annagana haddii Ilaahay idmo geed xagara ma seexa doonno. Yaa wacad baan ku maray dhowr bil ka hor inaan doorkaygu aysan tacsiid uga doonin. Ma dhihi karayo hadda guulaan gaarna, ma dhihi karayo. Sababtu tahay inta hooyo Soomaaliyeed gablamayso ee gabar Soomaaliyeed asaay qaadayso ee arday Soomaaliyeed agoontoobayo, guul baan gaaray ma dhihi karayo. Laakiin isku day fiican baan sameeyey, isku day looga sifeeyey deegaamada. Waxaana looga baahan yahay annagana, waxaana looga baahan yahay ummadda inaan hoggaamino. Shacabkana waxaa looga baahan yahay in nin walba shabaab waa tegey.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda.
Ruushka ayaa weeraro ka geystay bariga Ukraine. Wararka ayaa waxa ay sheegay in ay ku dhinteen ilaa iyo shan qofood ay ku jiraan haween iyo caruur. Weeraradan waxaa ku dhaawacmay 10 kale oo qof, sida wararku ay sheegayaan. Warar ka soo baxay Ukraine ayaa lagu sheegay in maamulka militariga ee gobolka Kharkiv ay sheegeen in ciidamada Ruushka ay weerar gantaal ay ku qaadeen bartamaha magaalada. Dhanka kale, maamul goboleedka Donetsk ayaa isagana bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in weerarada Ruushka ay geysatay gobolkan ay ku dhinteen ilaa iyo 23 qof. Dhanka Ukraine, war qoraal ayagana ay soo saareen taliskooda guud ee Ukraine ayaa waxaa lagu sheegay in 51,900 oo askari Ruush ah ay naftooda ku waayeen tan iyo markii uu bilowday dagaalkani. Gebi ahaanba waxaa halkan kusoo afmeeraya warka caalamka. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdilmajiid Isaaq Cusmaan. Intaa warkan warkiisa xiga ku kulmi doona, daawadayaal, nabadgelyo.